Shirkadda Amal Group ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay adeeg cusub oo isgaarsiineed, kaasi oo loogu magacdaray Amtel, oo noqon doona adeeg isgaarsiineeda. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame oo Kismaayo ku sugan.
Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay qabteen mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group, ayna kasoo qaybgaleen ganacsatada kala duwan ee magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, gaar ahaana Hotel Agan. Mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group ayaa soo bandhigay adeeg cusub oo ay bixin doonto shirkadda Amal Group, laguna magacaabo Amtel. Adeega Amtel ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group, noqon doona adeeg casri ah, islamarkaasina anfici doono macaamiisha shirkadda Amal Group, iyadoona adeega Amtel, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Amal Group, uu yahay hab isgaarsiineed cusub oo lagu soo kordhiyey shirkadda Amal Group. Qaar ka mid a ganacsatada Kismaayo ayaa soo dhoweysay adeegan cusub ee isgaarsiineed ee ay soo kordhisay shirkadda Amal Group.
Alaha noo soo gudbiyey fakarkooda iyo maaragtay aaraadooda iyo ganacsigooda. Runtii horeyna way u joogeen Amal, muddo dheer bay joogeen oo ay ka mid ahaayeen dadka Kismaayo ku ganacsada dadka ugu horeeyo. Haddana gurubyo badan oo ayada ka farcamay oo isdaba jooga oo bilii horena waxay noo soo gudbiyeen bangiga, haddana waxay noo soo gudbiyeen maaragtay Amtel. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wax kasta oo la qabto oo gobolkan laga qabto ama gobollada Soomaaliya laga qabto oo ganacsi iyo horumar ku saabsan, dadka iyo dalkaba dan bay u tahay. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Cabdiqafaar Yaasiin waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group, waxaana uu sharaxayaa isgaarsiinta Amtel ee ay soo kordhisay shirkadda Amal Group.
Amal Group of Companies waxay ikhtiraacday shirkad isgaarsiineed oo la yiraahdo Amtel. Amtel waa markii ugu horeysay oo ay timaado Jubbaland ama magaalo madaxda Kismaayo. Waxaa weeye dadku ganacsiga way raadiyaan, dhidid badan iyo wakhti badan ayaa uga dhuma, laakiin maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa ganacsigii iyo dhaqaalihii meeshii aad ka heli lahaydeen inaan idiin keennay.
Maamul ku-xigeenka adeega isgaarsiinta cusub ee Amtel ee shirkadda Amal Group, ahna aasaasihii xawaalada Amal Express, ayaa dhankiisa sharaxaya adeega cusub ee Amtel iyo waxyaabaha uu ka haqabtiri doono macaamiisha shirkadda Amal Group.
Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, shirkadda tan Amtel inaan maanta sharax yar ina ka siiyo. Horta Amtel waxa weeye waa Amal Telecommunication weeye, waa magacii Amal oo la soo gaabiyey oo la yidhi Am Telecommunication, waa Amtel, waa Amal Telecommunication weeye. Shirkadda tan waxa weeye, sida Cabdiqafaar uu sheegay guddoomiyaha, shirkadda Amal Express ama Amal Group, Amal Group ayaa waxa weeye aasaastay, waa qeyb ka mida Amal Group ka mida weeye.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha shirkadda Amal Group ee Jubbaland, Cismaan Cabdi Cismaan, waxaana uu sheegay.
Waxaan kaloo rabaa, anoo u hadlahaya reer Kismaayood, Amtel inaad nala soo dhoweysaan oo aad nala aqbashaan oo aad ka qayb qaadataan. Sidii uu hadda u sheegahayay ninka la yidhahda Xasan Awlibaax, dad badan oo shirkado inta yimid, maxaanku idhahdaa, shirkadihii xoogaagooda kala gabaday, maanta waxay u laayihiin sheer yar meel ay ka galaan. Shirkaddan hadda Amal iyadu Amtel damaanad bay haysataa oo Amal Express iyo Amal Bank iyo Amal Group iyo wixii laydin sharaxayo dhan waa damaanad ay ayadu leedahay. Shirkad yaroo iska ordaysa maahan, waa shirkad culus oo salka ku haysa culays weyn.
Waa markii ugu horeysay oo shirkadda Amal Group ay soo kordhisa hab isgaarsiineed cusub oo ay ka faa'iideysan doonaan macaamiisha shirkadda Amal Group, kaas oo dabooli doona baahiyo badan. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.